Darajeeno. Maanta markii culummada la caanayo, dad baa ku qoslaayo, dad baa gaal ka qoslaayo, dad baa dhaha culummada allu naar waayo. Culummada marka nin oo dhigcab oo madax ah marka laga sheekeynayo, waxaa la leeyahay ha ka hadlin, gaasha waryaal u xir. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, kan jiifow soo fadhiiso, kan fadhiyow soco, kan socdo orod, xaq u orod, xaqa waa la raadiyaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayk. Mahadda Ilaah iskale mar kasto, mahaddu Ilaahna siiyey si inaan noqono ma rabo si xoolihii camal. Xoolaha gaalada iyo xoolaha iyo dadka bini'aadamka kulli waxay ka sameeyeen guurka iyo cuntada, cunada way ka sameeyeen, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay islaamnimada. Islaamnimada lagu kala duwan yahay. Islaamnimada maxaa qiimo oo darajo ka weyn oo Ilaahay dhiibi ma jirto. Islaamnimada waa laa ilaaha ila Allah, kore ka yimaada. Rasuulkeena markii la dheelminayo kor ayaa laga keenay. Shanta waqti salaad aan tukanayno qiimahay leedahay, cizi iyo sharaf bay leedahay. Cizigaas iyo sharaftaas waxaa rabnaa inaan ka run sheegno, inaan dhab u qaadno niyadda asxaabaha. Asxaabaha maxay ku gaareen? Ilaahay aayado badan ku caddeeyey oo cizigooda sharaftooda ku sheegay. Anaka aabe dulli iyo faasiqnimo iyo aan ku jirnaa, se uu bixi karnaa? Amarka Ilaahay inaan daacad u qaadno, kitaabka, sunnada rasuulka inaan ka run sheegno, naf, maal, waqti inaan siino. Maanta nalama aha diinta xanuun. Maanta gaari yar iyo gaari yar hadday isku dhacaan, waxaa waaye si intaasoo jidka u xirmaayo. Maalna gaariga salaaxa ninka hal aad uu ciyaar cid arkaysa ma leh. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahay inay ducadeena ajiib noqoto, cibaadadeena ajiib inay noqoto. Waxaa lagu gaari karaa heerkaas inaan isjeclaano, maxabo dhexdeena, culummada darajeeno. Maanta markii culummada la caanayo, dad baa ku qoslaayo, dad baa gaal ka qoslaayo, dad baa dhaha culummada allu naar waaye. Yaa culummada marka nin oo dhigcab oo madax ah markii laga sheekeynayo, waxaa la leeyahay ha ka hadlin, gaasha waryaa lagu xirin, yaa lagu dilin. Maanta waxay taagan tahay islaamnimada meeshaas ay taagan tahay. Culummada maanta darajada nin maxaa waaye oo caadi ahayn iyo maanta nin culummada Ilaahay darajeeyo, Ilaahay dadka ugu jeclaay maanta la dhooya lagu shaah ku racwaya, la dacadiinaya. Marka walaalayaalow, ciza iyo sharafta waxay ku jirtaa inaan qaadno amarka Ilaah, aan ku qaadno dariiqa rasuulka. Marka walaalayaal oo walaalayaal, waxaan idin leeyahay, kan jiifow soo fadhiiso, kan fadhiyow soco, kan socdo orod, xaq u orod, xaqa waa la raadiyaa, beebeenna maroro. Waxaan kusoo khatimayaa wiil iyo gabar. Waxaan kusoo khatimayaa gabdhaha hadda waxaa soo baxay oo xilliga rasuulka noolaa sheegaya, aakhir zamaanka waxaa soo baxaya gabdha caariyaa leh oo qaqaaban. Inay dhar wataan aa loo malaa, laakiin dhar ma wataan, waa qaqaabiyihin. Soo loogu bixi karaa? Laguma qeelinayo, mala dacaayanayo, mala aflagaadinayo. Xaqa tartiib hoosta laga galaa. Walaalay, xaqa loo sheegaa, khayaamaa lagala hadlaa, cadaab ina jirta loo sheegaa tartiib. Nimanka hadda oo jaadka cuno waa loo tagaa, xaqa tartiib waa loo sheegaa. Madaxda guryahooda looga tagaa, waa loo booqanaa, waa lala hadlaa, waa loo sheegaa. Adduunka 30 sano cunuga dhintay, odaygii dhintay, abarta dhintay ma la yaqaano. Dagaalaa socdo, wixii uu dhintay ma la yaqaano. Nin kasta wuxuu leeyahay janaa rabaa, kan wuxuu leeyahay anaa saxsan, kan wuxuu leeyahay anaa saxsan. Xaggee la aadaa marka? Kulligeen aayaddii Qur-aanna ma hayno, afkan ka sheegana bas, gudaha ma jirto. Maanta abaarana baabi'inayso, colaadana baabi'inayso, dulliga, faasiqnimada, waalid wax darajena ma leh, caaswaalideenka waa batay, wax mooryaanku waa batay, wax kasta faqsiga, hoteelada waa bateen. See loogu jooji karaa taas? See loogu joojiyaa? Waa alla ka cabsi in la helo, alla ka cabsi dhab waa in la helaa. Walaalayaal, haddana walaalayaal, waa lagu celinayaa, waa isjecelnahay. Yaa haddii aniga diinta wax u qaban weyne, Ilaahay nooma baahno, waana bedelaa, qoom kaloo keensanaa, qoom kaloo keensanaa oo diinta daacad u noqonayo, naftooda, maalkooda, yaa noloshooda. Maanta waxaa leenahay diinta haye naga dhaaf, culamada shaqo ku leh, naga dhaaf, culamada shaqo leh. Maanta haddii cashir masaajid laga bixinayo, afar qof aa fadhiso. Maanta iskuulida gabar, wiil buuga la wataa, 20 jiri waaye, horay gaala loo rooraayo. Jaamacadihii waa bateen, saan waaye, saacadba saacad la iskugu bedelaa. Shareecada Ilaahay iyo diinta Ilaahayna wax barnaa ma arkaysa. Kii aa weydiis wuxuu ku leeyahay aana diin waa soo bartay. Haddaa waxa weydiisan wax ma yaqaano. Salaada xataa wax ka jibinaya ma yaqaano. Salaada Ilaahay abuurtay wixii ka jibinaya, shidka midka Ya dhafa wixii khalad iyo wixii sax ma kala yaqaano, waa iska daldalaa. Allahu akbar, Allahu akbar, imaamkii Allahu akbar soo dhameyn aa laga dabduuyo meesha aalmiiti maaha. Walaalayaal, Ilaah laga cabso. Haa, cibaada la rabaa, meesha kaadkina inoo gasha la rabaa, khayaamaha oo wax noo anfaca la rabaa. Maanta shirkaddan maxaa u dhiibatay $20,000? Ya maxaa u dhiibatay? Maanta adoo tacbaan oo muctaada oo baahi u qabo aad shirkadda u tagto, kuuma hayo ku dhahda, ka waran? Masee camal kuu noqon lahayd? Awooddaada ka waran iyo taalkaaga maxay noqon lahayd? Xanaaqa xisaab lehna kugu dhici lahay. Khiyaamo ka war, Ilaah hadduu ku dhiga ka war, koob kuuma hayo. Taas ayaa ka daran oo Ilaahay cid qabsan karin oo walaa yakhaafu uqbaaha, Ilaahay cid kama baqayo. Walaalayaalow, waxaan nagu soo khatimayaa fa atara wahum min baaqiyatin. Meecaad, Fircoon, Samuud, maxaa soo mar waddankan? Ma aragteen? Ma aragteen? Ma aragteen? Haa, kasoo qabo xataa dadka ah madaxda haddaa arkay baad sheegi jir waddankan baawshiga, ma aragteen? Daa afarta xan baa socsocdada. Walaalayaalow, xaqa laga cabsado, Ilaahan ka cabsoono, xaqa aan isweheshano, aan iskaashano, aan iscizeyno, aan issharafno. Haa, aan isharafno. Hadduu Ilaah yidhaaho, khayrka Ilaah nu toosiyo, raxmadda Ilahna siiyo, insha Allah cadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.